Guddida odayaasha iyo waxgaradka degmooyinka Qoryaale, Nasiyo iyo Gebagebo ee gobolka Togdheer kulan ay ku yeesheen magaalada Burco ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee shacabka Somaliland ay doorteen, iyagoona dadweynaha Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada.
Odayaashii Gaashaanbuur Axmed Faarax guddidoodii iyo odayaal kaleba waa ku fadhinaa. Waxaanu u fadhinaayoo shir jaraa'idkan ku qabanaynaa waa hambalyo aan u hambalyaynayno madaxweynaha cusub, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa loo gartay inuu ku asturo oo ummadda diinteeda iyo dalkeeda iyo maxay toy baahideeda oo dhan, ka maanta kursigii looga batayna inuu isaguna kula shaqeeyo, waayo maalin waliba waxay leedahay macno gaara oo berri baa soo socota oo saadan baa soo socota.
Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee loo doortay maanta Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobka labaad oo hambalyaanu leenahay qodobkaasu. Qodobka labaad waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa ha ku asturo. Dadweynaha Somalilandna waxaanu leenahay waa guulaysanay, ammaankeena iyo nabadgelyadeenna sidii horeynu ilaashanay inu ilaashanno. Dhammaan dadka waxaanu ka codsanaynaa inaan isu soo bax ballaadhan aan la samaynin.
Kaa maanta aad haddii Muusow aad ku guulaysatay, waxaanu leenahay cadaalad ogow, cadaalad iyo sinaan ogow. Xusbiyada mucaaradkaa dee walba waa la ogaado, ninunbaa guulaysan jiro, rag 80 lagaga helay iyo nin waliba way dhici jirtay. Walaalayaal, waxaanu leenahay meel kastoo aad joogno inaynu nabadda u dadaallo, idinkuna haddii laydinka guulaystay inaynu la shaqayno yaanu idinka codsanay.
Xilkaa weyn ee loo dhiibtay Ilaahayna ka dhigo kuwii ummadda reer Somaliland walaaleeya ee isku wada ee iliyo diirkeed ka dhiga ee horumar gaadhsiiya. Taa intaa haddaan kaga gudbo, waxaan ku darayaa, waxaan iyagana bogaadin u dirayaa iyo mahadnaq komishanka doorashooyinka qaranka oo runtii si qiimo leh doorashada u qabtay.
Hambalyaanu leenahay madaxweynaha cusub, mid mucaarida iyo mid muxaafidaba maanta waa u madaxweyne.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay xilkaa cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland hambalyaanu leenahay, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Aad iyo aad iyo aad baanu kuu hambalyeynaynaa.
Gaar ahaan dee gobolkaanu joogno iyo marxaladihii aanu la soo marnay arrimaha dadkii nagala shaqeeyey, aad iyo aad baanu iyagana aynu ugu mahadnaqaynaa arrintaa ay qabteen. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaanu leenahay maanta mas-uuliyadda idin saaran waxaa weeye waa garanaysaan sida ay tahayna uga soo baxa, Ilaahayna inuu idiin fududeeyo, tawfiiqda idin waafajiyo ayaanu idinku ducaynaynaa.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici, waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa laydiin egmaday ee laydiin doortay Ilaahay marka hore ha idinku asturo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.